Ilaa shalayto warbaahinta kala duwan ku soo baxaysa, hadday jaraa'id tahay iyo hadday TV tahayba, arrimaha xajka. Horta marka ma jecli in la siyaasadeeyo arrimaha dee xajka iyo diinta. Marka ugu horreysa waxaan jecelahay marka laga hadlayo xajka waa in si waaqaca ka turjumaysa looga hadlo. Horta runtii marka ugu horreysa, marka hore waxaan aaminsanahay, marka horeba waxaan aaminsanahay in marka horeba xujaajta soo gudanaysa xajka ay ku tegi jireen baasaboorka Soomaaliya. Waan aaminsanahay xujaajteennii awalba tegi jirtay inay baasaboorka Soomaaliya iyo ka Jabuuti iyo ka Itoobiya ayay ku tegi jireen, baasaboor Somaliland leeyahay kumay tegi jirin xajka. Cid ku tagtayna iyadaa sheegi doonta. Mar hadday taa tahay, baasaboorkaasi dee dalbaale Soomaaliya la yidhaah, isagaana xaq ule dee inuu siduu doono u maamulo. Somaliland dee maamuli mayso baasaboorka Soomaaliya ay leedahay, Hargeysana laga maamuli maayo. Waynagii ka diidnay in Hargeysa lagu sameeyo. Mar haddii baasaboorkii Soomaaliya ay Xamar kantaroolaysay leedahay wax alla wixii baasaboorka Soomaaliya sita annagaa maamulaynaa, dee xaq bay u leeyihin. Ninkii odhanaya xaq uguma liida isagaa sheegi doona. Qodobka labaad ee yaalla waxa weeye, xujaajtu awalba lacagta waa laga qaadi jiray, shirkadaha ka qaada, ama Jubba ha noqoto ama Daala ha noqoto ama kuwo kaleba ha noqdaane. Lacagta ay ku soo xajiyaan ilaa ta guryaha ay degayaan iyo nolosha intay joogaanba waxaa loo dhiibi jiray un Daalo iyo Tooba mid la yidhaahdo iyo Jubba iyo kuwa. Ilaa imika ma hayno in la yidhi Daalana ma qaadayso, Jubbana ma qaadayso, Tawbana qaadi mayso. Meel laba kagama jirto, warbaahintana kuma naarag. Mar hadday intaasiba jirto, annagu xujaajta tegaysa ee Ilaahay waajibaadkii uu faray gudanaysa, hadday ka Jabuuti ku tagaan iyo hadday ka Soomaaliya ku tagaan iyo ka Itoobiya hadday ku tagaan, maadaama Soomaaliyaankeeda la aqoonsanayn, waa isugu kaaya mid. Dowladda Jabuutina iyadaa xaq u leh siday u maamulanayso. Dowladda Itoobiyana baasaboorkeeda iyo nidaamka shuruudaha ay u dhigaysa iyadaa xaq u leh. Dowladda Soomaaliyana waa la mid un. Anigu in la siyaasadeeyo la yidhaahdo dowladda Somaliland baa ka gaabisay iyo cid baa ujeeddo kale ka hadlay midna ma jirtee. Waar waynu kala goonay, baasaboorkeena lama aqoonsan. Ilaa iminkana waxaynu ku dhoofnaa baasaboorrada waddamada jaarka, iyagaana xaq u leh nidaamkay dejisanayaan. Marka anigu waxaan qabaa haddii ninka baasaboor Soomaaliya haystee dowladda Soomaaliya shuruud ku xidhay, dee shuruudda ha buuxiyo, ilaa wax kaloo ku tagaa ma jiro, waajibkii Ilaahay farayna uu gudanayaa. Marka anugu waxaan aaminsanayay inaynaan siyaasadayn, inaynaan qadiyadaasi u arag wax kale. Hadday anigu Daalaan xajka u dhiibanayaa lacagtayda, hadday Daala u dhiibayso diintii awqaafta Xamar iyo hadday u dhiibayso diintii awqaafta Sacuudiga iyo hadday u dhiibayso diintii awqaafta Jabuuti, intaba dee diyaar qoladaa aynu u dhiibnay unba awalba cid ay u dhiibaanba warumaynaa. Waxba maanta markaa ayaan lagu galgalan oo wax kale laga sheegi.